Dahabka ayaa mid si weyn loogu baahan yahay, sababtoo waa macdan gaara, wayna adag tahay helistiisu. Dahabka oo boqolaal sano lagu lacag lagu bedelanayay ama loo isticmaalayay sida lacagta, halkii lacagta la isticmaali lahaa. Waxyaabaha kale ee dahabka ka dhiga mid dhif iyo naadira waa inuu jilicsan yahay oo si fudud u jabi karo marka la farsameeyo. Sababta ayaa keenta si rabitaanka loo qabo dhagaxan qaaliga la warshadeeyo. Halkan waa buuraleyda Xaysimo waqooyiga gobolka Sanaag oo laga helay dahab bartamihii sanadkan, kaasi oo noqday mid qani ku ah dahabka, wuxuuna kulmiyey kumanaan qof oo isaga kala yimi gobolada dalka, kuwaasi halkan u yimi inay dahabka ka qotaan. Dahabka oo ay adag tahay qodistiisu, dadka deegaankan ama dahablayaashana kuwa u dhabar adayga inay la soo baxaan, waxayna ku qaadataa inay qodaan godadkan buurta ku yaal, buuraha ku yaala xilliyada ay qorraxdu qabowdahay ama xilliga loo yaqaano qaboonada, halka habeenkii la warshadeeyo si loo kala saaro dhagaxa iyo dahabka. Xaysuma buuraleyda dahabka lagu qodo aan dhowaan gaadhay, waxay dahablayaashani iga warrameen qaabka ay dahabkan u qodaan ee ula soo baxaan iyo marxaladaha uu maro marka la sifaynayo.
Waxaan dahablida Xaysimo. Godkanaan qodnaa, dushaasaanu ka soo bilownay. Waa kan haddeer in baa naga soo hooseysa oo xagga laga soo gelayaa. Marka waxaan ka qodi jiray dharane, baalkaan ka qoda dharane, isagoo haddii laga ku ron yahay dhagaxa ku dharan oo nagad buurbuurana iyo isagoo dhasa, labadaba wuu ku jira. Marka dahabkaasaan ka qodaynay, welina wuu sii sidaa godkii, biyana waa gaadhnay, wuuna sii dhaadhacaya dahabkiina, wuu sii sidaa, wuu sii dhaadhacaya. Waxaan u iibiyaa marka hore dee waan soo guro, waan tumaa, intaan daarta markaan geeyaan tumaa, dabeedna crusher baan geliyey. Crusherkaasi markuu raqdo oo ciid ka dhigo, waa la shaandheeyaa, wax lagu shaandheeyaa rooggii iyo biyihii laysku istaarayay matoorka. Dabadeedna rooggii buu ku hadhaa. Markaasaan kasoo rogaayo oo ka shiqshiqaayo oo ka safeeya. Markaasaan markaa ka iibiyaa ganacsatada ku xidhan, waan ka iibiyaa ma jirto.
Qalabkan baan halka ku habeeyaa marka hore, dabadeedna jaraafaan qaataa oo si yaroo tartiiba, aan xoogna ahayn badnayna, baan lagu shubaa. Marka hadba marka aan ku shubo, adigu ilaa kala badh oo kaleba, ciiddu hadba intay leegtaa loo qiyaasaa, baad ka qaadaysaa. Markay ciiddu yar badato, roogagaad soo qaadaysaa, waad maydhaysaa, xidhada ku guraysaa, waad maydhaysaa, haddana dib baad u rakibaysaa. Marka aad dib u rakibto baad haddana intii kale ku dhammayn ilaa aad ku dhammaynay. Hadba sidaasaad u kala tartiibinay. Aakhirka u dambeeya sixninkii aad ku keedinaysay oo aan wixii dahabiyey halkaa soo baasha ku jiri ay ku hadhayaan isugu biyo shubanayaan. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baan idin salaamaya hooyina warbaahinta ee halkan ugu soo booqatay. Magacaygu waa Cabdilaahi Maxamuud Maxamed, kuna magac dheer Xaji Dahable. Kale dad badan oo i garanaya waa laga yaabaa, aanu kala baadnay inaan media iska aragno. Awalan halkan waxaan ka salaamaya reer Somaliland dhammaantood. In kombuutaan soo kala maqnayn dee annagu waxaan iskaga jirnaa buuraha, ciidaha iyo dhagaxa iyo waxaasaan kala shiidnaa. Dee meel la isla marayana war ma hayno. Markaa kulle madaxweyneyaal waa dhinteen, wixii dhintay Allah u naxariisto. Madaxweyneyaal waa dhaceen, dee Ilaahay tartankooda dambe insha Allah waynu eegi doonaa iyo xaalkooda. Kuwa soo guulaystana insha Allah waxaan leenahay guulaysta. Intaa kadib halkan waa Xaysimo Golden baa la yidhahdaa. Buurahaasa Ilaahay dahab inooga dhigay, waanu qodnaa, fijiimadana lagu shaqeeyaa. Marka dhagaxani mar buu buurbuuran yahay oo burburyaha la mariyaa, marna sidana loo soo yaryareeyaa. Noocaa marka laga dhigo, kana lagu shubayo budeeyo ah. Budeeyahaasi markuu daqiiq ka dhigo, waxaa la geynayaa qaybta qasaaladda oo lagu maydhayo. Qasaaladda marka lagu maydho ayaa dahabka u dambeeya la kala saaro. Marka dahabkiina waa yaalo, halkan buu ku jiraa. Waxaan reer Somaliland iyo dahabka isku arko iyo dad badan oo reer Somaliland iyo aanay dahabka soo dhaweyn. Wuxuu xidhan yahay. Kaasi waa 22 garaam point 8, kaasina waa 6 garaam iyo wax adigu, intan kalena waa 2 garaam iyo wax la halmaala. Marka hal kaa xalay baan soo saaray iyo kaaba xalay baa kalasharku soo saaray. Marka dee waa dhulkeena nimcaa fadhida weeye, dhulkeenna nimcaa fadhida. Aad iyo aad baan sida kale idin salaamayna. Xaaladuna way isku wanaagsan yihiin, maasha Allah.
Annagu iminka dahabka ayaan ka shaqeynaa. Waa kan tani iminka waa khasaaladii aan ku maydhaynay dahabka ku maydhaynay. Mashiinkii crusherkii waa kan oo kana soo budeeyey, waa soo budeeyey. Dabeedna waxaan ku shubnay khasaaladan, biyihii baan ku shubnay. Waa kan mashiinka biyaan halka yaalla doodayda. Kana iminka markaan ka soo rognay dahabkii ayaan ka soo rognay, saxanka waanaga ku sidna.
Halkaan la tegaynaa, waan soo kala saaraynaa insha Allahu tacaala. Dabeedna isagoo casoo safaysanayaan ciidan ka soo dhex saaraynaa oo kala silsilaynaa. Dabadeedna markaan soo saarno saasaan dadka ugu soo saarnaa, markaasaan u miisaanaa insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhaahdaa dharana la yidhahdaa, oo dhagax ayaa laga soo jafaa moota dharanaa la yidhahdaa. Dabeedna dhagaxaasaa lasoo rogayaa, buurta laga soo garaacaya oo la keenaya, waa la burburinaya, banaanka la dhigaya, waa la burburinayaa, karasharkaa lagu shubayaa. Caqabada adag baa jira oo dee qalab la'aan baa jirta. Meeshii cagaf ma jirto. Haddii beedankeeda leeyahay bahasha la yidhahdo ila meeraysa ee dahabka aad usoo saartaa ma jirto. Iminka karasharka baan ku shubnaa, qaybi samaday qabanaysaa, boodh bay noqonaysaa dahabkii, qaybi way yaacaysaa ilaa iyo buurta lasoo sido, juwaanada daloolaa lagu soo qaadaya, waxaasoo dhan wuu wada daadanaya. Marka wax yaroo qaliil aba soo hadhaba waa nala ka iibiya. Markaan soo saarna ayaa nala ka iibsadaa. Markaan soo saarna isagoo safaysan soo saarna.
Shirkadaha kaad ka iibsato?
Adigu Ganacsato, qola ganacsata annaga naga iibsata.
Waxaan horta waan soo dhaweynayaa Bulsha TV. Si aad iyo aad baan soo dhaweynaya, lagu soo booqatay deegaanka Xaysimo. Si aad iyo aad baan soo dhaweynaya, kaliya laba furana. Anigu waxaan ku shaqeeyaa halkan, waxaan ku shaqeeyaa qaybta injineeringa oo mashiinadana. Mashiinadan waxa weeye waa kuwii qalabka dahabka soo saarayay. Marka dahabka laga soo rogo, buurta la soo dhigo, waxaa lagu shubaa laba nooc, laba nooc. Labada qalab ee lagu kala shubaa, mid waxa weeye weji jabiyaha hadoo kaa ah leega ah, midna waxa weeye kanoo budayaha ah. Anigu marka waxaan ka shaqeeyaa qaybta makaanimada, injineernimada, mashiinada, qalabka. Degaankuna aad iyo aad waa degaan ballaaran, aad iyo aad u wanaagsan. Si wanaagsan oo hufan baa dahabka loo qotaa. Dadku waa isku wada dhex marayaa. Waxaan ku yidhi waa dee bulsho isku wada dhex jirta.
Maasha Allah, sidaa ay deegaanka hore u sheegeen, halkan waa Xaysimo, waa xero dahab weeye. Dahabka noocyo badan baa laga guraa, nigid baa laga guraa, dharanaa laga guraa. Burahaasaa loo baxaa oo lasoo qodaa. Marka lasoo qodo, karasharadana la keenaa, waa la kala saaraa oo waxaa loo kala saaraa, waa la burburiyaa, burburiyaha la mariyaa, jajabiyaha la mariyaa, dabeedna khasaaladaa la mariyaa, dabeedna dahabkii waa lasoo saaraa. Markaa dahabka lasoo saaro, dabeedna dadkii ganacsatada iibsanayay baa iibsadaa. Markaasaa qofka dib u noqdaa haddana oo tacabkii soo galaayo oo keenaa. Dabadeedna nigidna waa la doonaa, saacado iyo baa la qaataa oo 3 casho, 2 casho, 4 casho meelahaasaa lagu maqnaadaa isna. Isagana waa lasoo helaa, dhulkaa hoos loo qodaa, dhiib baa la siiya, waa lasoo qodaa, markaasaa isna la keenaa. Marka deegaankan aad buu ballaaran yahay, waa Xaysimo, dahabkuna aad buu u yaalaa, laakiin karagsharaduna way shaqeeyaan oo adigu ha yaryaraadeene way shaqeeyaan oo
Waaya.
Qaybood buu mariyaa, qayb buu soo garaacayaa, burburyuhu marinayaa, dabeedna budaayuhu marinayaa, dabeedna khasaaladuu marinayaa. Saddexdaa qayboodba isagaa gala qof markuu la soo degay saddexdaa qaybood haddana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dahabkan Waxaan usoo qodnaa, marka hore waxaan ka qodnaa dhulka baanu ka soo qodnaa.
Codkan kor yara qaad.
Waxaa lagu qodaa qalabka mashiinada baanu ku qodnaa, dareerada. Marka dambe waxaanu gelinaa mitoorada oo ku soo budaynaa karasharka. Marka dambe waxaanu gelinaa khasaaladda biyaha oo aanu ku kala reebayno ciidda iyo dahabka.
Dahabkii oo la safaynayo, dahabkii baa ka soo saaranaa, isagoo nadiifa laga soo saarayaa meesha. Noociisa dahabka waa noociisa dahabka caadiga oo asalka weeyaan, oo casaanka.
Si fiican.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo qasaalaya Maxamed Mara Ciise Aadan Cumara oo qasaalanaya dahabkii, iyadoo ay tahay 10kii habeennimo oo aanu wadno, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dahabka iyo aanu isku wadno qasaashii ayaanu meesha la yidhahdo Xaysimo iyo farsamo aanu inta dheer, muddo dheer aanu ku soo shaqaynaynay, muddo dheer aanu ku soo shaqaynaynay, una leedahay xasuusan fara badan oo aanu dahabka ku qasaalaa. Farsamo yaqaaniintii baanu nahay dahabka qasaali jirtay.
Waayo, marxaladdu markan marayo maxaa la dhahaa?
Marxaladdan uu haddeer marayo waxaa la yidhaahdaa dabasaarkii dahabka, silsiladiisii ugu dambaysay ee ahayd qasaaladiibu maraya haddeer, qasaaladii ayuu iminka maraya.
Baalkan waxaa lagu soo gurayaa xadhig loo tuuro godka, kabacdi waxaa lagu soo cabaynayaa bacahan. Hadba haaf baa lasoo xidhayaa, Sidaa aragtay ogadana lagu caddeeyey, hadhowna waa la kala shubay, waa la qaadiyey, kabacdi intaa waa la tumin, waxaa laga kala jirta kowdhi. Marka dahabkii oo waa kana.
Si fiican.
Intaa kabacdi marka la tumo dee waa la safeyn oo waxa la maray kala jirta.
Si fiican.
Dabeedna roogii iyo biyihii waa lagu sii deyn, hadhowna waa la shaqshaqay.
Si fiican.
Waxaad garatay maaha?
Si fiican.
Intaasaan warbixinkaas.
Waa Mursal Xigmaawi, TV-ga caalamiga Bulsho, wararka iyo warbixinaha gobolka Sanaag.